Ee degmada Warta Nabadda iyo siyaasadda, agaasimaha waaxda nadaafadda ee dowladda hoose Xamar, taliyaha ciidanka deegaanka ee Warta Nabadda, dhammaan saxaafadda, bulshaweynta Soomaaliyeed. Marka hore waxaa idinku salaam salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, Ilaahay subxaana watacaala mahadda iska leh oo noo suurtageliyey inaan ka shaqayno har iyo haweyn caasimadda gobolka Banaadir nadaafadeedii, barnaamijka Isxilqaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre Maxamed Xasan Cali Kheyre. Maxaa la dhahayey, barnaamijkaas oo loo taagan yahay maalin walba maalinta Khamiista ah 2 saac iyo bar dalkaaga sii. Waa ujeedaan degmada Warta Nabadda, xaafad xaafad, wado wado, meel walba ee leedahay degmada Warta Nabadda, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed wuu soo kontarooli karaa. Nadaafadeedii 100% ayaa la gaarsiiyey. Degmada Warta Nabadda iyadana kaalin weyn ayay ka geysatay. Dhammaan waaxda nadaafadda iyo gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa howshaan qabtay. Waxaan rabnaa degmooyinka gobolka Banaadirna waa ka socdaan, laakiin waxaan rajaynaa degmo walba kambeyn iyada u khaas ah in loo qaban doono. Degmadan Warta Nabadda hadda waxaa loo qabtay kambeyn iyada u qaas ah. Muddo 4 maalmood aan ka shaqaynaynay, wado walba, laami walba ee leedahayna waa nadiifinay. Waxaan rajaynaa maamulka degmada Warta Nabadda ee hogaaminayso guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabse inay la wareegto degmadeeda ee ka warqabto. Shacabka degmadana waxaan rajaynaa degmadooda inay ilaashadaan. Iyagaa iska leh, iyaga ayaa leh horumarinteeda, iyaga ayaa iska leh nadaafadeeda, inay la shaqeeyaan maamulka degmada si wanaagsan ay kula shaqeeyaan. Annagana tan gobol Banaadir ahaan waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano wax walbay degmadan ay u baahan tahay. Waxaan rajaynaa dadka Soomaaliyeed ku leh ganacsatada degmada Warta Nabadda iyo degmooyinka dhan gobolka Banaadir iyo dadka deegaanka ah inay ilaaliyaan nadaafadda. Nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ayuu xil ka saaran yahay nadaafadda. Ma ahan inay gabdhihii iskaa qabsiga shaqeeyaan masaakiinta ah la yiraahdo aaway malaamaleyda ha noo xaaqdee, waa ceeb. Taasi Soomaali ceebay nagu tahay. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed, walaal hortaada nadiifi, walaal hortaada mas-uul ayaa kaa saaran. Walaal gurigaaga sidaad u nadiifinaysid hortiisa iyo banaankiisa iyo waajibaadka dalka uu kugu leeyahay gudo. Waxaan rajaynaa degmada Warta Nabadda oo hadda ila jooga guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Guddoomiye, fadlan guriga hortiisa nadiif noqon waa ama xil iska saari waa in la ganaaxaa. Ganaaxa dowladda hoose waa inuu shaqeeyaa. Taliyaha ciidanka deegaanka sidoo kale asagana wuu joogaa. Asagana waxaan leeyahay, taliye, xilka kaa saaran dalkan iyo dadkiisaba inaad gudatid Ilaaha kugu dugo. Waa dadkan dadkii loo shaqayn lahaa. Shacabka waa in la fahansiiyaa waxa mas-uuliyadda ka saaran qofka. Marka hore ha loo digo, marka labaadna ha la ganaaxo. Marka waxaan idinka rajaynaa inaa waajibkiina gudan doontiin barnaamijkan Isxilqaan. Maamulka gobolka Banaadir oo u horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxaan diyaar u nahay wax walba oo iskaa wax u qabsiga Isxilqaan inaan hormuud aan u noqono haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaa barnaamij Isxilqaan inay nadaafad kaliya aysan ku koobneen ee mar dhowna uu bilaaban doono dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda ee xarumaha dowladda ee ku shaqayso, sida National Theatreka, Madxafka Qaranka, Maktabadda Qaranka, xarunta xisbiga, Isbartiwa Stadium Muqdisho. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed, qofka xooggiisa keeni lahaa iyo qofkii kii shamiinto ku bixin lahaa iyo qofkii bulkeeti ku bixin lahaa iyo qofkii dhaqaalo ku bixin lahaa, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir, walaal ka qayb qaado barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisaayo xarumaha dowladda ee ku shaqaysa oo loogu shaqaynayo ummadda Soomaaliyeed. Inaad ka qayb qaadataan aa idinka rajaynaa. Soomaali meel walba ee joogta dalka iyo dibadda waxaan leeyahay, walaal ka qayb qaado barnaamijka Isxilqaan, wax ku darso haddii xooggaaga noqon laheyd iyo haddii xoolahaaga noqon laheydba. Waxaan rajaynaa inaan ummadda Soomaaliya aan u wada istaagi doonno barnaamijkaaseeti oo hormuud ee u tahay dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waxaan rajaynaa inaan aanan sugin hay'ada caalami inay wax noo qabato, inaanan sugin waddan shisheeye inuu wax noo qabto, inaan isku tashano annaga Soomaali ahaan, inaan isku tashano dalkeena aana dhisano. Waxaan rajaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ee joogto barnaamijkaas inay qayb ka qaadato. 13-kii SYL sida loo xusaayo oo loo yiraahdo dalka iyagaa wax ka qabtay, xornimadoonkii ay ahaayeen, dalkii ay dhiseen. Annagana inaan noqono kuwii 30-ka sano burburka waddanka ka dhacay kuwa ka bixin lahaa Soomaaliya, oo la dhihi lahay wallaahi xaruntaaseeti ummadda Soomaaliyeedaa dhisatay, xaruntaaseeti Soomaaliya oo isku duubanaa dhisatay, xaruntaaseeti horumarkeeda Soomaaliya ka shaqaysay. Marka walaalayaal, bil asxaanag fadlan idinkoo isxilqaamaayo oo amaamiirta madaxweynaha oo hoggaansamaysiin, waxaan rajaynaa dowlad noo dhaga nug leh oo na maqasho oo inay dalka iyo dadkaba kor u qaado ee taagan tahay oo u baahan tahay in gacan la siiyo. Annagoo wada jirno inaan gacan wada siino dowladdeena Soomaaliya ee madaxweynaha Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay hogaaminayaan. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed, waxaan rajaynaa barnaamijka isxilqaan in loo kala harin dhalinyarada 75% ah iyo haweenka oo u haray wax walboo horumarin ah. Dowladda hantida keliya ee u hartay ee tahay haweenka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay u istaaga dib u dhiska waddanka iyo horumarinta waddanka. Waddanka oo dhan waa in la horumariyaa, caasimadda kaligeeda maa, Soomaaliya oo dhan waa in gacan layska wada siiyaa, hal meel loogu wada jeestaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, ummadda Soomaaliyeedna qaluubtooda Allaha isku dugo. Horumarkii caasimadda iyo gobolka Banaadir inaan ka shaqayno Allaha nagu dugo. Soomaaliya ha guuleysato.